U diyaargarowga munaasabadda Ciid al Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayona aad ku arkaysid boqolaal dadweyne oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn iyo suuqyada si ay uga dukaamaystaan suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyadoo aad arkaysa inay dadka ku mashquulsan yihiin gadashada dharka, kabaha, waxyaabaha kala duwan ee loo baahan yahay munaasabadda ciidda. Inkastoo qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Kismaayo ay u dabaaldegayaan farxadda munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa haddana dhanka kale qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Kismaayo ay haatan u muuqdaan kuwa gebi ahaan baan u diyaargaroobin munaasabadda. Waxaana dadkaasi ka mid ah kuwa ku nool xeryaha soo barakacayaasha ee gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa saakay soo dhex maray dhowr kaam oo ka mid a kaamamka ay ku nool yihiin dadkaasi, waxaana ka waraystay sida ay u arkaan munaasabadda ciidda iyo inay u diyaargaroobeen, iyagoona qaar ka mid a dadkaasi ii sheegay inaysan haatan u diyaargaroobin sababa ay ku micneeyeen dhinaca nolosha oo aysan awoodin inay u diyaargaroobaan munaasabadda ciidda, islamarkaasina aysan jirin waxyaabo ay uga farxiyaan caruurtooda. Xilli aan waraysi la yeeshay dadkaasina waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ilmo noo dharaamaya baahi hayto walma haysadan ayahabaaka ana tawan ayaala dhali hunguri manhay, dhariidna manhay, dhar i raashin kii qori wal una aango.
Maxaa markii lagu soo galo?
Ana waxaan dalbanaa wax la'aan, dhib, silac, qaxoodkana baahi, ilma dhar la'aan way waaqa kulligood dhar dharan wax ku hayna male.
Meeqa ciyaalaa dhashay?
Sideed baan dhalay, labana bisha iga heran.
Waaye, waxay ku ciidaan ma haysaa?
Waxa uga iidayn ma haysto, masaakinaan ahay.
Maxay u baahan yihiin marka?
Waxaa u baahan dhar iida u baahan, raashina u baahan.
Dharka iyo maxaa ciida iyo
nadaafada u baahan.
Istooladii waxaa kugu jira?
Doolada u baahan, kowwa u baahan, dhara u baahan.
Ciyaal tumana haystaa. Wax ku iidan mahay, wax ku iidanay rabaa.
Haye, maxaa dalbanaysaa?
Ilmaha dhar iideedkeedan codsanaa inaa la ii soo dhiibo.
Haye, yaa ka codsanaysaa?
Jubbaland.
Inkastoo dadkani soo barakacayaasha ay ka cabanayaan dhinaca nolosha, islamarkaasina ay shaacineen inaysan awood u lahayn inay isu diyaariyaan munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile oo aan ku booqday xafiiskiisa ayaa codsi u jeediyey dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo inay ka farxiyaan dadka danyartaha ee ku nool gudaha magaalada Kismaayo munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in loo baahan yahay inay dadkaas garab qabtaan, islamarkaasina ay walaalahooda ku tabaalaysan gudaha magaalada Kismaayo ay garab siiyaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyada ku nool magaalada Kismaayo oo Ilaahay wax siiyey inay maalintaas masaakiin, dadka masaakiinta ah oo aan waxaysan in loo gargaaro, in maxaa laga farxiyo, in ilmahoodu ay ilmaha kale la iidaan oo maaragtay dee ayan noqon in ilmahoodu iidi waayaan kuwa kale la iidaan. Marka in lagu talagalo in cunug kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Kismaayo inuu iido, inay lagu talagalo oo dadka waxaysta ay ku talagalaan baa la rabaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamajila ayaa baaq u jeediyey ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ugu baaqay inay ammaanka magaalada Kismaayo aada u sugaan maalmaha lagu guda jiro munaasabada Ciidul Adxa, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay ciidamada foojignaan muujiyaan, islamarkaasina ay ammaanka si weyn uga qayb qaataan. Waa kan mar kale asagoo gudoomiyaha ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa weeye baaqaan diray horta ciidamada Jubbaland oo ammaanka suga aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya runtii. Dadweynuhu ee ku nool magaalada Kismaayona waxaa laga rabaa iyaguna inay la shaqeeyaan ciidamada oo si toosa ula shaqeeyaan, ammaanka in lasii xoojiyo. Waxaa nagu soo aadan weliba maalmo iida, maalmo iida baa nagu soo aadan, iidii maxaan ku yidhaha, ciida Carafadii baa nagu soo dhow haddii Alla idmo. Iyada ruuxeeda in lagu talagalo ammaanka lasii xoojiyo. Dadku maalin farxadeed weeye, dadku isu soo baxo. Marka in ammaanka aad iyo aad loo adkeeyo baa weye baaqaan jeedinayo, oo iyadoo la iska kaashanayo ciidan iyo shacabba in ammaanka la xoojiyo baan baaqa ugu weyn aan jeedinayo waa kaas wey.
Si kastaba ha haatee, munaasabada Ciidul Adxa ee haatan fooda nagu soo hayso ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ay muuqanaysaa inay si weyn ugu diyaar garoobayaan, iyadoona aad arkaysid suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo oo dadku ay ka gadanayaan waxyaabaha kala duwan ee ay u baahan yihiin. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.